Waxaan marka hore dhammaan meelaan joogno ummadda Soomaaliyeed isku bogaadinaynaa guulaha waaweyn oo laga gaaray cadowga khawaarijta ah. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan joognaa magaalooyinka Ceel La Helay iyo Ceelgaras oo saad ogtihiin dhammaan laga sifeeyey khawaarijtii. Waxaan rabaa halkan dadkii shuhadada ahaa qiimaha badnaa iyagoo baacsanaya khawaarijta ku shahiiday inaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga barino in shahaadada loo aqbalo. Dhammaanna aan idhaahno dadku reer Soomaaliya o dhan meelay joogtaba, gaar ahaan reer Galmudug, guul weyn baa la gaaray. Inta dhiman gebagabadeedana aan dhamaystirno insha Allah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan geesiyaasha ah. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo beelihii is abaabulay ee dagaalka ka qayb qaatay ee qaybta lixaad kala qaatay iyo kuwa hadda abaabulan ee howlgeli doona ee dhowaan insha Allahu faltami doona, khawaarijtana cashara u dhigi doona. Waxaan rabaa inaan baaq u dirno beelaha aan weli safka soo gelin amaan abaabulka gelin, inaan dhahan dhammaan walaalayaal ka soo qayb gala hawsha, annagoo aan og inaadnaan uga maqnayn wax kale ay tahay un qofba maruu diyaar garoobaah. Xilligaa diyaar garoobi lahayn baa dhiman, soo diyaar garooba. Maantay ma jirto meel looga harayo iyo meel looga gaabinayo khawaarijta. Waa laga guulaystay. Maalmo been la sheego iyo maalmo wax sheeg sheegtaan waxaasi nama cimbinayaan, namana istaajinayaan. Waxa keliya oon ku istaagaynaa waa inaan cirib tirno haddii laa yidhaahdo. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, waxaan leenahay qayb weyn baa qaadateen, inta dhimana dhamaystira doorkiina iyo deegaankiina iyo intaydin ku aadan. Inta kale walaalaheena waxaan leenahay beelaha meelay joogaanba, walaalayaal, cadowgii argagixisada ahaa, khawaarijta ahaa oo maantay dee safka dhammaan aan ka wada qayb galno, yaana u kala harin, yaana u kala gaabin. Dhowr sheeraan sheegnay, ma rabno inay maalinba deegaan ama maalinba state ama maalinba meel uu ka galo. Wixii baaq iyo la jeedi lahaa runtii horaa loo yidhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda intaasoo jeer ka hadlay, u fadhiyo weli Galmudug, u fadhiyo deegaano badan u soo maray, weli u taagan. Waxaan leenahay maantay ciidanka qalabka sida iyo deegaanada iyo reeraha iyo beelaha lama kala duwana, loomana kala socno dagaalka khawaarijta. Ciidanka halla iyo xagga midna ma jirto, midna ku hadlayn mayno. Gacantaan wada saaraynaa, gacantaan saarnay deegaanadii 15 sano dulaysanayeen, deegaanadii ugu halboolahaan maanta joognaa. Inta kalena intaana ka sahlantahay insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay guul, khayr, horumar iyo barwaaqo iyo khawaarij la'aan Soomaaliya.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.